Bismillahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Maanta waxaan qaadanaynaa qeyb ka mid ah grammarka Englishka, gaar ahaan tensesyada. English grammar, naxwaha Ingiriiska. Tenses, tensesyada. English grammar, naxwaha Ingiriiska. Tenses, tensesyada. Waxaan ku guda jirnay 12-ka tense. Waxaan maraynaa tenseka toddobaad oo la yidhaahdo present perfect tense. Present perfect tense. Present perfect tense is used, waxaa loo isticmaalaa, to describe, in lagu qeexo, an action, ficil, which, ficilkaasoo, has just, hadeertan, happened, dhacay, or, ama, complete, dhammaystirmay, shortly before, waqti gaaban ka hor. Present perfect tense is used, waxaa loo isticmaalaa, to describe, in lagu qeexo, an action, ficil, which, ficilkaasoo, has just, hadeertan dhow, happened, dhacay, or, ama, complete, dhammaystirmay, shortly before, waqti gaaban ka hor. Formula, qaacido. Si aan u dhisno jumlad uu present perfect tense leeyahay, si aan u dhisno waa inaan marnaa qaacidadan soo socota. Formula, qaacido: subject, ficil sameeye, plus, oo lagu daray, have or has, have ama has, plus, oo lagu daray, past participle ama verb 3, ficilka qeybtiisa saddexaad ee la yidhahdo past participle, plus, oo lagu daray, object, ficil lagu sameeye. Pronounska I, you, we iyo they take, waxay qaataan, have. He, she and it iyaguna waxay qaataan has. Example statements. Example statements, jumlado ama weero tusaalooyin ah. You have finished the work. You have finished the work. She has eaten breakfast. She has eaten breakfast. We have bought new books. We have bought new books. You, adigu, have finished, waxaad dhammaysay, the work, shaqada. You, adigu, have finished, waxaad dhamaysay, the work, shaqada. She has eaten. She, iyadu, has eaten, waxay cuntay, breakfast, quraac. She, iyadu, has eaten, waxay cuntay, breakfast, quraac. We have bought new books. We, anagu, have bought, waxaan soo iibsanay, new books, buugaag cusub. We have bought, anagu waxaan soo iibsanay, new books, buugaag cusub. Positive sentences, weero positive ah, yacni su-aalana aanan ahayn, diidmana aanan ahayn, oo positive ah. I have forgotten to call him. I, anigu, have forgotten, waxaan ilaabay, to call him, inaan waco isaga. I, anigu, have forgotten, waxaan ilaabay, to call, inaan waco, him, isaga. You have worked at the airport. You, adigu, have worked at, waxaad ka soo shaqaysay, the airport, airportka ama garoonka ayaad ka shaqaysay. You, adigu, have worked at the airport, waxaad ka shaqaysay airportka ama garoonka. We have gone to the factory. We, anagu, have gone to, waxaan aadnay, the factory, warshadda. We, anagu, have gone to, waxaan aadnay, the factory, warshadda. They have started a new project. They, iyagu, have started, waxay bilaabeen, a new project, mashruuc cusub ayay bilaabeen. They, iyagu, have started, waxay bilaabeen, a new project, mashruuc cusub ayay bilaabeen. He has met, isagu wuxuu la kulmay, his uncle, adeerkiis, at the office, xafiiska ayuu kula kulmay. She has written a letter to her mother. She, iyadu, has written, waxay qortay, a letter, warqad, to, oo ku socota, her mother, hooyadeed. She, iyadu, has written, waxay qortay, a letter, warqad, to, oo ku socota, her mother, hooyadeed. It has flown in the sky. It, iyada, has flown, waxay ku duushay, in the sky, cirka. Questions, su'aalo. To make questions in present perfect tense. To make, si aan u sameyno, questions, su'aalo, in present perfect tense, anaga oo ku guda jirna present perfect tense, we add have or has. We, anagu, add, waxaan ku darnaa, have or, ama has. Have ama has ayaan ku darnaa, before the subject, ficil sameeyaha subjectiga ka hor. Have, has, plus, oo lagu daray, subject, ficil sameeye, plus, oo lagu daray, past participle, plus, oo lagu daray, object, ficil lagu sameeye. Have I seen you before? Have I seen you, anigu miyaan ku arkay adiga, before, mar hore? Have I seen you, anigu ma ku arkay adiga, before, mar hore? Have you left, adiga ma waxaad uga tagtay, your books, buugaagtaada, at home, guriga? Have we cleaned the kitchen today? Have we cleaned, anagu miyaan nadiifinay, the kitchen, jikada, Today, maanta? Have they visited the museum? Have they visited, iyagu miyay booqdeen, the museum, madxafka miyay booqdeen? Has he eaten breakfast? Has he eaten, isagu miyuu cunay, breakfast, quraac? Has he eaten, isagu miyuu cunay, breakfast, quraac? Has she done, iyadu miyay ka shaqaysay, her homework, shaqo gurigeeda ama layliga guriga loogu soo diray? Has she done, iyadu miyay ka shaqaysay, her homework, shaqo gurigeeda? Has it lived in? Has it, iyadu ma waxay, lived in, ku dhex noolayd, this cage, shabaqan ama cagekan miyay ku dhex noolayd? Negative sentences, weero ama jumlado diidmo ah oo negative ah. When we want, when, goorta, we want, anagu aan doonayno, to make negative sentences, to make, si aan u sameyno, negative sentences, jumlado diidmooyin ah si aan u sameyno, in present perfect tense, anaga oo ku jirna present perfect tense, we use, waxaan isticmaalnaa, haven't oo laga soo gaabiyey have not, or ama hasn't oo laga soo gaabiyey has not, after the subject, subjectiga ficil ama ficil sameeyaha kadib. Qaacidadan ayaan maraynaa marka: subject, ficil sameeye, plus oo lagu daray haven't or hasn't, haven't ama hasn't, plus oo lagu daray past participle, plus oo lagu daray object. I haven't broken the glass. I, anigu, haven't broken, ma aanan jebinin, the glass, dhalada ma aanan jebinin. You haven't put the money on the table. You haven't put, adigu ma aadan saarin, the money, lacagta, on the table, miiska dushiisa. We haven't opened all the windows. We haven't opened, anagu ma aanan furin, all the windows, dhammaan daaqadaha. They haven't stayed in the hotel. They, iyagu, haven't stayed in, ma aysan dhex joogin, the hotel, hotelka. He hasn't received any message. He hasn't received, isagu ma uusan helin, any message, wax fariin ah. He, isagu, hasn't received, ma uusan helin, any message, wax fariin ah. She hasn't prepared dinner. She hasn't prepared, iyadu ma aysan diyaarinin, dinner, casho. She hasn't prepared, iyadu ma aysan diyaarinin, dinner, casho. It hasn't won the race. It, isaga, gaariga iyo wixii la mid ah ama faraska, hasn't won, kuma uusan guuleysanin, the race, tartanka. It hasn't won, isagu kuma uusan guuleysanin, the race, tartanka. Negative with questions, diidmooyin oo ay la socdaan su'aalo. Negative with questions, diidmooyin oo ay la socdaan su'aalo. To make, si aan u samayno, to make, si aan u samayno, negative with questions, diidmooyin oo ay la socdaan su'aalo, in present perfect tense, anaga oo ku dhex jirnaa present perfect tense, we use, waxaan isticmaalnaa, haven't or hasn't. Haven't ama hasn't ayaan isticmaalnaa, before the subject, ficil sameeyaha ka hor. Haven't or hasn't plus oo lagu daray subject, plus oo lagu daray past participle, plus oo lagu daray object, ficil lagu sameeye. Haven't I taken my shoes? Haven't I taken, anigu miyaanan qaadanin, my shoes, kabahayga? Haven't you listened to the teacher? Haven't you, adigu miyaanad, listened to, dhagaysanin, the teacher, macalinka? Haven't we reached the bus stop? Haven't we reached, haven't we, anagu miyaanan, reached, gaarin, the bus stop, halka ay basasku istaagaan ama boosteejada ama istaanka. Haven't we reached, anagu miyaanan gaarin, the bus stop, boosteejada basaska ama istaanka? Haven't they, iyagu miyaysan, traveled to, u safrin, Rome, magaalada la yidhahdo Rome? Haven't they, iyagu miyaysan, traveled to, u safrin, Rome, magaalada Rome la yiraahdo? Hasn't he driven his car? Hasn't he, isagu miyuusan, driven, kaxaynin, his car, gaarigiisa? Hasn't she checked the patients? Hasn't she, iyadu miyaysan, checked, baarin, the patients, bukaanada? Hasn't she checked, iyadu miyaysan baarin, the patients, bukaanada? Hasn't it swam in the river? Hasn't it, isagu miyuusan, swam, ku dhex dabaalanin, in the river, webiga dhexdiisa?